Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahadleh ina siiyey qiimahaas aynu ku fadhinno ee amniga. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa wax aad iyo aad loogu faano. Qarankeenna Somaliland ha jiro, ha waaro, ha jiro oo ha waaro, cadowgiisu ha jabo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku soo biirno xisbiga bahweynta, xisbiga horumarka, xisbiga wadajirka iyo xisbiga iskuduubnida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye. Walaalayaal, waxaannu xisbiga Kulmiye u doorannay markii aannu xisbiyada kale wadahadal la samaynay, xisbiga Kulmiye waxaannu u doorannay waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi qiimihiisu uu ku dhigan yahay calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, waxaa horseed u ah, waxaa hoggaanka u haya raggii duurka u galay, raggii qaranka u soo halgamay, raggii dhaxanta u seexday. Intaasiba waxa ay joogaan xisbiga Kulmiyay joogaan. Markii aannu annagu dib iskugu noqonnay, waxaannu isla garannay in maanta ay taagan tahay halkii xilligaa iyagu ay marayeen, oo ahayd inay dhaxanta u seexdaan, oo ahayd inay ubadkooga uga tagaan, si maanta dheefta iyo horumarka aynu haysanno aynu u helno. Halkii bay maraysaa. Niman waxaynu ognahay soo jiidaya qaranka Somaliland wax ka soo hor jeeda. Taasi way noo cuntami weyday. Miyaynu qaadanaa taa? Waxaynu qaadanaynaa qaran midaysan, cudud midaysan, dal wada jira oo horumar ka shaqaynaya. Waxaannu ballan qaadaynaa in caawa laga bilaabo sidii aannu ugu soo shaqaynay xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, inaannu xisbiga Kulmiyana ugu shaqayno una derdergelinno deegaanada aannu ka soconno, gobolka Maroodijeex, gobolka Hawd, gobolka Gabiley. Intaasi waxaannu ugu walaalownay. Midnimadaas waxay noo noqotay oo noo keentay waxa weeye, oo midnimadaa noo keenay, walaalayaal, inaan u midowno waa sidii qarankeenna aynu horumarkiisa u gaadhsiin lahayn. Anu waxaan ka socdaa oo aan ka socdaa gobolka Maroodijeex, saaxiibkayga ka socda gobolka Gabiley iyo saaxiibkayga ka socda gobolka Hawd, waxaannu ugu midownay inaannu Somaliland difaacno oonu wadajirkeeda ka shaqayno. Mudane guddoomiye, waxaan kuu ballan qaadaynaa garbaha aad ku duuli doontaan inaannu noqonno, meel kastoo aad noo dirtaanna inaannu ka shaqayno. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalkay wasiirka beeraha Axmed Habane, oo runtii ah haldoorkii qiimaha lahaa ee ka shaqeeyey caawa inay xafladdaasi inoo dhacdo oo aannu xisbiga Kulmiye ku soo biirno. Walaalkay waxaan leenahay, waan kaaga abaalgudaynaa. Runtii waad nala shaqaysay, waxaanad ka dareemi doontaa deegaanada xisbiga aad u matasho saannu kugula shaqayno. Aad baad u mahadsantihiin guud ahaantiin.
Bismi illaah, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado, hoggaankiisu ha noolaado, musharax madaxweyne ha noolaado. Mar labaad Muuse aan kuu codaynayna, isaguna ha noolaado. Walaalayaal, maanta wax laysku haystaa Somaliland way jiraysaa iyo ma jirayso. Way jiraysaa baan leenahay. Muuse ma soo baxayaa la leeyahay oo nin huwanaa soo baxaya. Wuu soo baxayaa baan leenahay. Ma soo baxayaa? Ahaantii halkan caawa madashan aadka u boqran ee ay isku yimaadeen dhammaan martisharafka ku nool gobollada Maroodijeex, Gabiley iyo Hawd, waxaan ku hambalyaynayaa oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inay ka mid noqdaan taageerayaasha u soo digarrogtay xisbiga Kulmiye. Waxaan mar labaad taageeri doonnaa xisbiga Kulmiye, waxaanu taageeri doonnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idiin ballan qaadaynaa mas-uuliyiinta halkan fadhida oo ay ugu horreeyaan hoggaanka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale, Axmed Cabdidheere iyo dhammaan wasiirada oo ugu mudan yahay maanta wasiirka ugu da'da yar leh ee ugu daacadsan ee ugu wanaagsan, ugu kartida badan leh, wasiir Ina Habane. Aad iyo aad aan ugu soo cabayna ninkaa run ahaantii. Gabilay lama simin. Gabilay iyo Hargeysa maanta waan tartamaynaa. Haddii 88,000 oo cod baa yaalla gobolka Gabiley, hal cod ugama ogoli inuu ka helo maanta xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan markaasi idinku hambalyeynaya halkan. Run ahaantii walaalayaal, maanta ninkii dhiigga inoo huray, naftiisa inoo huray, ee ubadkiisa ka cararay siduu Somaliland u difaaci lahaa, ma xaq baa inaynu maanta nidhaahno Waddani baa ka shaqayn kara Somaliland? Ma xaq baa tuuggii shalay toole dhacay Somaliland ee wasiirka soo noqday inaxa kusaani maxuu ii sheegi karaa maanta? Wasiir buu soo ahaa, waxba dalkan kamuu qaban. Maantana wuxuu doonayaa inuu ceebeeyo hantidii ummaddani ay lahayd, mujaahidiintii dalkani uu lahaa, haweenweynihii uu lahaa. Laakiin Madaxweyne Muuse Biixi ma iloobaya, mar labaad ayuu soo noqonayaa, qarankanna uu difaacaya haddii Ilaha idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa barbarkay ka baxdaa ee barbarkay ka baxdaa waa halkee? Codkeenna ayaan siinaynaa madaxweyneen waayo. Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada haddii aan la idhaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaanu nahay mas-uuliyiinta caawa ku soo biiray xusbiga Kulmiye, farxad weyn bay runtii noo tahay inaannu nimaadno xusbiga ay maanta ku jirto jiritaanka ummadda reer Somaliland. Maanta laba qadiyadood baa la isku hayaa. Labada la isku hayaa waxa weeye Somaliland way jiraysaa iyo Somaliland ma jirayso. Innaguna waxaan leenahay Somaliland way jiraysaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xusbiga Kulmiye ha guulaysto, madaxweynaha qarankuna mar labaad ha soo noqdo. Taasi waxa weeye waa halka ay maanta taagan tahay iyo halka aynu taageerayno. Runtii mudane guddoomiye, guddoomiyaha ayaan ku soo halqabsanaya. Mudane guddoomiye, tiimka mas-uuliyiinta ee xisbiga maanta ku soo biiray, dadkuna waa ogyihiinoo intaas waa shacabkayagii iyo taageerayaasheedii. Waxaanu cudud iyo garab istaag iyo dhiig cusub ku shubi doonaa xisbiga aanu maanta ku soo biirnay ee Kulmiye. Guusha ragga dhalinaya ayaanu number one ka noqonaynaa insha Allah. Guusha ragga dhalinaya number ka noqon. Hadalkayga heestaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan halkan ka sheegayaa iskama anaan imanuun xisbigan Kulmiye ee waxaanu ku nimidnay talo. Waxaan ahay guddoomiyihii gobolka Gabiley ee xisbiga UCID. Xisbiga UCID saaxiibkay Faysal Cali Xuseen nin fiican buu ahaa, waan salaamayaa. Dhallinyartan aan xogeyayaasha ah anaa guddoomiye ka ah, guddoomiyihii Gabileyna ah gobolkan Maroodijeex, gobol degmada ugu weyni waa Gabiley. Markii aanu tashannay ee aanu dhinac kasta ka eegnay, dhallinyartaasi xooggeygii inay meel la fadhido way diiday. Waxaanu ku fikirnay inaannu Ku biirno cududayda iyo xooggaygaan ku biirno meeshii dhaqaaqaysa oo aanu nimaadno xisbiga Kulmiye. Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley. Fariintaan idinka sidaa gobolkii cagaarnaa inuu Kulmiye yahay. Arrintii waxaan isla qaadannay inaannu nimaadno Kulmiye. Waxaan salaamayaa xoogayaasha ila socda dhammaantood. Waa niman dhalinyara oo xooga oon xooggooga meel la fadhihi karin. Maadaama ay xisbigii Kulmiye yimaadeenna, waxay dhaqaaj waxaan leenahay, waxaan taladaasi iskama imana, talo aanu asiibnay oon leenahay dadkayagii, taageerayaashaydii, kuwa halkan jooga, kuwaana maqlaya ee na arki doona dhammaantood. Taladii waxaanu dhignay xisbiga Kulmiye in Muuse Biixi Cabdi la dhiso iyo musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin lagu dhiso madaxweynenimada Somaliland. Waa markii aanu kala doorannay Cabdiraxmaan Ciro oo aanu hal mansab ku aaminay, mansabkaasi oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, halkuu taagayana maanta aan ognahay. Maantana kuma aamini karno Cabdiraxmaan talada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan dhisannaa oo aanu dooranaynaa, isagaa dalka badbaadin kara. Wasalaamu calaykum.
Caawa waxaad mooddaa inay qadiyadeedu aad u fara badan tahay. Kollay anugu waxaan ka socdaa xidhiidhyaha, waxaan ahay gobolka Hawd iyo Maroodi Jeex ee xisbiga hore. Kollay nin Hawd u dhashay baan ahay. Saaxiibaday markay la kaftamayaan waxaan ku idhahdaa, markay idhahdaan gobolka Hawd waa gobolka cagaaran, waxay idhahdaan anu gobolkii cagaarnaa ninkii keenay baan ahaa ee halganka Somaliland. Markaa kollay madaxdii iga hadashana wax badan bay tilmaamtay. Anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda gobolka Hawd, halkii Somaliland laga aasaasay, halkii Somaliland ogolaatay inay carruurtooda iyo dadkooga iyo maatidoodaba la yimaadaan. Waxaan aad ula yaabaa mar walba oon isweydiiyaa ninka yidhahda SLM ma jirto. SLM way jirtay, annagaa soo dhoweynay, annagay nala joogeen, annagaa ka mid ahayn, annagaa adeer waalidkayga ay xoreeyeen Somalilanta iminka lacagteeda aad ku raaxaysanaysaan. Kolay malaha waa xili dambe, wakhtiguna uu iska gaaban yahay. Waxaan halkan ka oran lahaa laba siyaaboodun. Kow, Somaliland waxay ku dhisan tahay SLM. Somalilanta lagu sheegana waa SLM. Ninkii ku dhintay iyo ninkii ku dhaawacmay, carruurta dhaleen baadeer 20 jira halkan jooga, iyaguna SLM bay matalaan mar walba. Taa waa inaad ogaataan. Ta labaadaan doonay inaan hadalkayga ku soo gaabgabeeya waxa weeyaan, waxaan aad u taageerayaa anigu Somalilanta dhan wasiiradeeda imiga jooga, wasiirka isku xidhka dhallinyarta iyo dowladda Somaliland inaa Habane oo leeya wasiir, sidaad dhallinyarta iyo dowladdaas kugu xidhaysid ku soco, waanu ku taageersannay haddaanu nahay madaxda gobolka Hawd, dhammaan degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Meyba. Wasiirka keliyaata ee mar walba macalaa kuwa xaafadeeda ka soo jeeda waanu kaa jecelnay, waayo nin dhallinyarta og baa tay. Ma saa kuwad baan oran lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inay tahay habeen taariikhiya oo aanu ku soo biirnay xisbigii Kulmiye, oo aanaan u soo doonan wax dhuuniya iyo wax hunguriya, ee aanu ugu nimidnay inaannu badbaadinno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka uu gaadhigu marayo meel jiira ama dallacada ee uu xagga u sarraysa istaago, wuxuu u baahan yahay dirawalkii hore u waday inuu halkaa ka sii wado. Somaliland xaggii u sarraysay bay taagan tahay. Haddii cid kale loo dhiibo maanta halkaa way ka soo noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa inaannu noqon doonno guusha u horseegi doonno xisbi xaakinka Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu isku siyaasadiin xisbiga Kulmiye oo mujaahidiin badani horkacayaan. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee intii aanu talada ku jirnay taladana siinayey ee nala berber taagnaa. Waxaan doonayaa qodobka kale inaan halkan uga mahadnaqo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo nagu soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalkay Axmed Maxamed Habane, wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna wasiirka igu matala wasiirada uguna agtibsan. Wasiir istaag oo koru istaag adoo raalliya, wasiir istaag.
Wasiirka sacab siiya, wasiirka sacab siiya. Waxaan doonayaa inaan guddoomiye ku-xigeenka labaad aan idhaahdo: guddoomiye, in yar annaga isdardaaraynee, dardaaran bay naga tahay. Deegaankayga waxaan u sheegayaa, waar maanta qarankii wuxuu marayaa inuu guulaysto iyo inuu guuldarraysto. Waar guushaynu raacaynaaye, dalka aynu badbaadinno oo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi aynu codkeenna siino, codkeenna aynu ku taageerno. Waxaan leeyahay xisbiga wax weyn baan kusoo bedela, kusoo kordhinaynaa, rajo weyn baanu ka leenaho inaannu xisbiga la wareegnaanu guddoomiye doonanaay. Meel noogu qorintaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.